Dowladda Maraykanku waxay qiimeynaysaa sida dukumentiyo sir ah oo xasaasi ah loo dusiyey, iyadoo ay saameynaysa amniga qaranka ee Maraykanka. Waxaana arrintan xaqiijisay Pentagonka oo ah wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Dukumentiyada la dusiyey oo ay baadhayso waaxda cadaaladda ayaa u muuqday inay ku jiraan qiimeyno iyo warbixino sirdoon oo qarsoodi ah, kuwaasoo ku aadan dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha Ukraine iyo sidoo kale saaxiibada ama xulafada Maraykanka. Inkastoo waaxda difaacu ay weli baadhayso sax ahaanshaha dukumentiyada oo wareegaya baraha bulshada, haddana waxay u muuqdaan kuwo ay ku jiraan xogo sir ah oo aada u xasaasi ah, waxaana sidan tidhi xogayaha warbaahinta ee Pentagonka Sabrina Singh oo bayaan soo saartay. Dukumentiyada ayaa lagu baahiyey Twitter, Telegram, Discord iyo baraha kale ee bulshada maalmihii tegay, waxaana weli soo shaacbaxaya kuwo cusub. Waa dukumentiyo la xidhiidha dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha waddanka Ukraine, tirada ka dhimatay ciidamada Ruushka, istaraatiijiyadaha dagaal ee waddanka Ukraine, iyo dhanka kale xulafada ama saaxiibada waddanka Maraykanka oo lagu xusay isfahamwaaga ka dhex taagan xulafada qadiimiga ah ee Maraykanka iyo siro kale oo la xidhiidha isla xulafadaas. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay Washington Post in qaar ka mid ah dukumentiyadu ay u muuqdaan kuwo wax laga beddelay, balse badankood ay waafaqsan yihiin warbixinada qiimeynta dunida ee CIA-da Maraykanka, kuwaasoo lala wadaago Aqalka Cad, Pentagonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in sirahan cusub ee la helay iyo dukumentiyadan xasaasiga ah ay waxyeello iyo ceebeyn weyn geysan karaan, isla markaana dhaawac ku yihiin sumcadda Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.